Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa haweeneyda fertile-ka ee u diyaarsan inay dhalmo samayso ama ugxanteedu ay yihiin kuwo markaas bacrimis og, ama haddii ay la kulmaan biyaha ragga si fudud uur u qaadi kartaa, si fudud uur u qaadi kartaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Arrinta koobaad ee loo baahan yahay haweenaydu inay wax badan ka sii ogaato waa inay device-ka ama qalabka yar ee lagu cabiro heerkulka ay soo qaadato. Marka ay cabirto, haddii markaas heerkulkaasi, temperature-kaasi uu sarukac ku sameeyo, waa temperature-ka la yidhaahdo basal body temperature ee jidhka haweenka, haddii uu korukac u sameeyo oo uu saru kaco, waa astaan muujinaysa in haweeneydaasi ay diyaar u tahay in markaas ay ugxanteedu bacrinsato, ama ugxanteedu hadday biyihii ragga ay la kulmaan ay gaadhaan, ay si fudud markaas ay u samayn karto haweeneydaasi inuu dhaco bacrinta ama fertilizationka waxa la yidhaahdo inuu bilaabmo. Taasi waa arrinta koowaad ee haweeneydu ay si fudud ku ogaan karto haddii cabirkaas temperaturekaasi uu saru yaro kaco. Marka labaad waa haweeneyda oo si joogtaa u hesha caadada. Haweeneydu hadday xilligii caadiga ahaa ee caadada ku hesho, waa calaamad bushaaro waa calaamad ay ku farxi karto, waa calaamad muujinaysa haweeneydaasi inay ku jirto xilligii dhalmada. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan haweeneyda nin kale markay caadada hesho mar way faraxdaa, hadday caadada weydana way faraxdaa bay yidhaahdaan dhakhaatiirta qoysku. Haweeneyda xaaska ah ee ninkuu qabo hadday caadada hesho way faraxdaa, oo waxay calaamad u noqotaa haweeneydaasi xilligii dhalmada inay ku jirto. Haddii caadada ay weydana iyadoo ninkeedu galme ku sameeyeyna way faraxdaa, oo inay uur leedahay bay u malaysaa. Laakiin haweenka iyagu aan la qabin markay caadada helaanna way murugoodaan, oo waxay yidhaahdaan ugxantiibaa dhimanaysa oo ugxantoodiibaa dhammaanaysa, oo taasay ka murugoodaan, maadaama oo caadada markay ka maydhato aanay galmo samayn oo dee aanay nin lahayn oo uurkii aan la filayn. Hadday caadada ay weydana way murugootaa, murugoodu way kusii badataa, oo waxay istidhaahdaa ugxantiibaa kaa dhammaatay. Markaa farqiga u dhaxeeya bay soo qaataan: haweeneyda la qabaa hadday caadada heshana waa ku farxaysaa, hadday weydana waa ku farxaysaa. Haddii laakiin gabadhaas iyadu aan weli la guursanin caadada ay heshana way ka naxaysaa, hadday weydana way kasii naxaysaa. Marka waa farqiga u dhexeeya bay yidhaahdaan, sidaasay u kala bedelan yihiin. Arrinta saddexaad ee lasoo qaato ee muujisa haweenaydu inay xilligii dhalmada ay ku jirto waa haweenayda oo naasaha ka dareenta culays, kaar yaroo fog, xanuun yaroo fog iyo damqasho yaroo fog. Hadday arrintaa ka dareento naasaha, gaar ahaan weliba xilliga ay hormoonadu isbedelada ku jiraan, wakhtiga ay caadadu kusoo dhacayso, marka ay caadada hesho iyo xilliga markaa caadada ay ka maydhataba, haddii naasaheeda culays ay ka dareento, xanuun yaroo fog ay ka dareento, kaar yar ay ka dareento, iyana waa arrin kale ama waa calaamad kale oo positive ah oo haweeneyda u sheegaysa inay xilligii fertile-ka, xilligii dhalmada ay ku jirto una diyaarsan tahay inay uur qaato haddii biyihii ninka markaas ay ku dhacaan oo galmo ay samayso. Waa saddex bushaaro oo haweenku ay ku bushaaraystaan iyagoo guriga joogaba marka ay saddexdaa isku arkaan. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahnay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.